Mawduucan maanta ka hadlayna, ikhwati fillaah, sida dhaqan u ah dadkeeni bishan Rajab marka la gaaro 27-keedii inay maaragtay munaasabad sameeyaan oo ku saabsan leylat alisraa walmicraaj. Alisraa walmicraaj, ikhwati fillaah, waa nabiga sala allahu calayh wasalam mucjisooyinkiisa kuwa ugu waaweyn qur-aanka kadib. Israa walmicraaj Allah subxaanahu wa tacaala ayaa qur-aankiisa ku sheegay. Ninkii beeniyeyna Allah qur-aankiisa ayuu beeniyey. Waa dhacdo dhacday nabiga sala allahu calayhi wasalam waqtigiisii. Nabiga sala allahu calayh wasalam isagoo ka hadlaaya in ummaddiisii qaarkoodii ay beenin doonaan rixladan ayaa wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam, khabarkii Israa uu keliya uu ka hadlay, laba rixla waa, ikhwatii fillah: rixlat alisraa oo min Maka ilaa Beyt almaqdis, iyo rixlat almicraaj oo ah min Beyt almaqdis ilaa fowqa sabca samaawaat. Nabiga sala allahu calayh wasalam tii dhulkuu ka warramay keliya. Wuxuu yidhi: markii Ilaahay subxaana wa tacaala i dheelmiyey oo Maka aan ku soo waabariistay, waxaan aad uga argagaxay buure arrinkii aan la soo kulmay. Waxaan ogaaday inay dadka i beeninayaan. Markii nabiga sala allahu calay wasalam aan sheegay inuu yidhi way i beeniyeen, ayagoo og inaan ahay nin runlow ah oo ayaga kan ugu run badan aan ahay, maxaa yeelay 50 sano ka badan baa xilligaa nabiga uu la noolaa sala allahu calayh wasalam. Mar 50 sano ayagaana markana nees ugu bixiyey Saadiqul Amiin, ayagaa ii bixiyey buuri nabiga sala allahu calayh wasalam. Markaan u sheegayna warkaasaa ka soo yeeray. Haddii la beeniyey nabiga sala allahu calayh wasalam, Ilaahay baana u rumeeyey waxa nabigayga uu ku hadlaayo, wamaa yantiqu cani ilhawa. Ilaan laba rixlo waaye: midna suuratu Israa bilowgeedii Allah uu kaga hadlay, midda micraajkana suuratu Najmi Allah subxaana wa tacaala uu kaga hadlay. Nabiga sala allahu calayh wasalam in maaragtay wixii uu sheegana loo rumeeyo, weliba la ajiibo, Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu noogu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu. Allah haddii uu yidhi intii rumaysay Allah iyo rasuulkiisii qiyaamaha rumaysay, istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Allah uu yidhi. Nabigeena sala allahu calayh wasalam runtaa ayuuna baray. Wuxuu yidhi xadiisu ku yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam, maxabbada Ilaahay iyo nabiga maxabbadiisii waxay ku xihan tahay. Nabigu wuxuu yidhi: fain axbabtum an yuxibakum allahu warasuuluh, haddaad jeceshihiin buu yidhi Ilaahiy rasuulkiisa inay idin jeclaadaan, faadduu idaa tumintum, haddii lidin aamino waxaa lidinku aaminay guta, wasduquu idaa xadadtum, haddaad warramaysaana run sheegay rasuulka sala allahu calay wasalam. Taa buu nabiga sala allahu alay wasalam na baray. Ayaga markay beeniyeen nabiga sala allahu calayh wasalam, Abubakar ma uusan joogin marka nabiga sal alla alay sl markuu sheegaya. Abubakar markii uu yimid bay ku soo ordeen, waxay yidhaahdeen: hal laka yaa saaxibik, saaxiibkaa ka warran maanta waxuu noo sheegay. Markaasana yuscamu annahu usriya bihi leyla, caawo in la guuriyey oo Maka laga qaaday, Baytulmaqdis lagu geeyey, isla caawana la soo celiyuu noo sheegay. Abubakar wuxuu waqaala dalik, warkaa ma yiri nabiga sala allahu alay wasalam? Markaas qaaluu nacam. Markaasuu yihi: kalimata sidqin rasaqat rusuuqa aljibaal ajbiil araasiyaat. Rasuulka Abubakar radi allahu tacala wuxuu yidhi run buu sheegay nabiga sala allahu alay wasalam, sidii buuraha sugan oysan u dhaqaaqaynin sidaa buu rasuulka sal alla alay slam run ugu sheegay. Markaasay yidhaahdeen: oo adi ma rumaysanaysaa? Markaasuu yidhi: innii la usadiqu fii ma huwa abcadu dalik, taa wax ka shishaysa ayaan nabiga u rumeeyey buu yidhi Abubakar. Waxaan rumeeyey buu bikhabari samaa ya'tiihi fii qadwatin aw rawxa, khabar oo cirka nooga imaanaya oo subaxdii nabiga uu noo sheego, galabtiina uu noo sheego ayaanba rumeeyey. Marka sideen u rumaysan waayey Maka ilaa Baytulmaqdis nabiga sala allahu alay waslm inuu aaday? Sidaa markuu yidhi Abubakar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga iyo asagaba hal aayad buu ku soo dejiyey, suuratu Zumar ku jirta. Ilahi wuxu uhi: waladii jaa'a bisidqi wa sadaqa bihi ulaa'ika hum almuttaquun. Waladii jaa'a bisidqi oo nabiga ah sala allahu calayh wasalam, dadka uu rumeeyeyna oo Allah uu ka wado Abubakar radi allahu tacaala canh. Marka Ibnu Mascuudna wuxuu ahaa markuu ka warramaayo nabiga inuu run sheegaayo, wuxuu dhihi jiray: xadahanaa rasuulu llahi sala allahu alay slm wahuwa asaadiqu almasduuq uu dhihi jiray. Rasuulka Ilaahay baa noo warramay.
Asagana wuxuu ahaaday ninka runta sheega, wuxuu sheegana loo rumeeyo. Ibn Cabdullahi ibn Mascuud sidaasuu dhihi jiray markuu xadiiska nabiga sala Allah alay slm uu sheegay. Ikhwati fillaah, rixladan marka, ikhwati fillaah, badankeeni waxaan ictiqaadsannahay ama aan rumaysannahay leylat alisraa walmicraaj habeenkii 27 bishan inay dhacday, ikhwati fillaah. Taana culummada dhowr qowl baa ka jira oo ay ka warrameen in rixlada horta ay jirto, cid beenin karta ma leh. Alisraa walmicraaj ninkii beeniyana Allah buu qur-aankiisu qur-aankuu beeniyey, Allah buu beeniyey. Laakiin 27da Rajab ma tahay? Marka culummadii way isku khilaafsan yihin, ikhwati fillaah. Waxay isku khilaafsan yihiin 20da Rajab in taxdiid lagu sameeyo horta dhacdada inay dhacday. Horta qur-aankaa noo sheegay, laakiin bishee waaye, maalin mucayin ma la sheegi karaa? Bishaaba laysku khilaafsan yahay bishay tahay goormaa u ah. Dadaa waxay yidhaahdaan bisha Rabiicul Awal bay dhacday, dadaa waxay yidhaahdaan bisha Dulqicday dhacday, culamaa waxay yidhaahdaan bishaasay dhacday. Taxdiid laakiin sida loo badan yahay, dadkeen ay u badan yihiin inay 27 tahay. Maalintaa inay ku beegan tahay taxdiid male, ikhwati fillaah. Laakiin culammadu waxay isku waafaqeen inay dhacday qabla, maxaan dhihi lahay, bacda albictha wa qabla alhijra, nabiga markii la soo bixiyey kadib iyo markii nabiga sal alla alay slm uusan u hijroon magaalada Madiina uusan imaanin. Waa sanadkay dhacdayna. Markaa sanadkii waa la yidhaahdaa 11aad, sanadkii 10aad waa la yidhaahdaa. Marka waxa oo loo taxdiidiyey siday u badan tahayna marka inay tahay taxdiidiyeen inay tahay qabla alhijra bisana, intuusan nabiga sala allah alay soo hijroonin sanad ka hor inay dhacday. Laakiin tacyiin ma leh. Muhimmaddii loo qaaday nabiga sala allahu calayh wasalam maxay tahay? Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noo sheegay: linuriyahu min aayaatina, linuriyahu min aayaatina. Allah subxaana wa tacaala subxaana uu yidhi in waxaa lasoo tusay rasuulka sala allahu calayh wasalam, uuna ka warramay rasuulka sala allahu calayh wasalam, aad iyo aad uga sheekeeyey rixladii uu tagay samada koowaad, cid uu la kulmay ilaa toddobaad rasuulka sala allahu calay wasalama. Muhiimaddii loo qaadayna waxay ahayd salaada meeshay maanta naga taagan tahay iyo sidii Ilaahay subxaana wa tacaala u weynayay. Ikhwati fillaah, camal kasta oo islaamiya oo islaamka uu leeyahay nabiga waxaa loogu waajib yeelay sala allah alay slam isagoo dhulka jooga. Laakiin salaadii markii lagu waajib yeelay rasuulka sala allahu calayh wasalam, toddobada same in la dhaafiyey, meel ka koraysa ayaa la geeyey. Ilaahay subxaana wa tacala uu ku soo waajib yeelay. Dhibkii uu la soo marin, ikhwati fillah, waad la socotaan. Nabiga sala allah alay slm wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu isoo siiyey 50 salaadood, 50kaas salaadood baan soo qaatay. Nabiga sala allah alay slm uu yidhi samada lixaad markuu maraayo oo uu ka yimid Sidrat ilmuntaha, Nabiyullaahi Muuse meeshuu kula kulmay ah, ayaa Nebi Muuse marka wuxuu yidhi, nabiga sala allah alay slam waraystay, wuxuu yidhi: Ilaahay subxaana wa tacaala adigii ummaddaada muxuu idin soo siiyey? Wuxuu yidhi: 50 salaadood. Wuxuu yidhi: Reer Bani Israa'iil oo ummaddaadii ka adag oo ka da'weyn ayaan dhibaato kala kulmay cibaadada Ilaahay inay gutaan. Ummaddaada ummad daciif ah waaye. Ilaahay ku noqo subxaanahu wa tacaala, waxaad tidhaahdaa wax iga dhin. Riwaayaadka marka way iskhilaafaan. Qaarna waxay yidhaahdaan 10 baa laga dhimay nabiga, qaarna waxay yidhahdaan shan baa laga dhimay. Miday tahayba, nabiga sala allahu alay wasalam intuu markuu sidaa dhahayeyna Malaku Jibriil baa la taagnaa calayhi salaam. Markuu yidhi, Jibriil wuxuu ishaaray: Walaalkaaga Muuse wuxuu kula talinaya run waaye, ku noqo Allahaaga. Nabigu wuu noqday, fowqa sabc samaawaat buu dhaaf, Sidratilmuntaha u gaaray. Markaasuu yidhi: Ilaahu, ummaddeeda daciif waaye, iga dhin. 10 baa laga riday rasuulka sala allahu alay wasalam. Wuu soo baxay samad lixaad, samad lixaad buu yimid. Muusoo la kulmo, wuxuu yidhi: Wili waa badan tahay, Allah iga dhindhe. Waa noqday nabiga sala allah alay slam, kama daale. Inta oo dhan ummaddiisii nabiga sala allah alay slam uu naxayay. Ilaa shan markii laga dhigay, Nebi Muuse wuxuu yidhi: Wili way badan tahay, ku noqo Allah. Nabiga sal allah alay slm wuxuu yidhi: Bes, Ilaahay waan ka xishooday, markaan kadib kuma noqon karo, shanteedii aan qaadana. Allah baa la soo hadlay, wuxuu yidhi: Waxaa ii qoran 50 baa ii qoran, waan meelmariyey buuri Allah subxaana wa tacaala muhiimaddeedii. 50kii ajrigoodii baa kuu qoran, 10 baa lagugu dhiftay, 50kiyaa ii qoran. Marka halkii salaad aan dukano 50kii salaad u ah. Waa shan salaadood Ilaahay subxaana wa tacala nagu waajib yeelay, ikhwatii fillaah. Shantii aan qaar dukanaynin, inteena hadda masaajid ku jirta iyo inta suuqa iska fadhisa aan dareenba lahaynba, dareen aan lahayn in waajib uu ka saaran yahay.
Inta suuqa fadhisaa naga badan, ikhwatii fillaah, aan salaaddii imaanin oo nabiga sala Allah alay sidaa ugu soo rafaaday. Muhiimadda salaadda ay leedahayna meesha Ilaahay noogu soo waajib yeelay. Marka, ikhwatii fillaah, salaaddii, ikhwatii fillaah, muhiimaddeedii aan ku dadaalno. Salaaddii muhiimaddeedii aan ku dadaalno, ikhwatii fillaah. Waa camalka ugu horreeya Ilaahay noo xisaabinay maalinta qiyaama haddaan tagno. Xaj lagu fiirin maayo. Hanti fara badan haddaad haysatid, hantidaadoo dhan haddaad bixis, Ilaahay kuu fiirin maayo. Awalu maa yuxaasibu calayhi alcabdu yowma alqiyaama assalaa, buu rasuulka sala Allah alay wasalam. Waxa koow la xisaabinaayo qiyaama haddii la tago salaada wa. Haddii salaadda ay fiicnaato, camalkaaga kale Ilaahay wuu kuu tixgelina. Haddii salaaddaa xumaatana, camalkaaga kale hadday fiicnaa xataa Ilaahay subxaana wa tacaala aqbali maayo. Nabigana sala Allah alay slm waa la socotaan, adduunkan markii uu ka baxaayey oo nafta ay ka bixaysay, asalaata asalaata wamaa malakat aymaanukum, asagoo gacanta kor u taagay, war ummaddeedii salaada, ummaddeedii salaada. Meeshay ka martay waa markuu dhimanaayo. Haddii uu tacbaan ahaana waa arkay nabigu sala Allah alay slm waa miir daboolmay. Salaaddii uu soo weysaystay, ma dukadeen jamaacadii ummaddii? Maya, adaa lagu sugaa yaa Rasuulallah. Biyo ii keena aan weysaystay. Waa soo weysaystay, haddana waa miir daboolay. Markii dambe wuxuu yidhi Abubakar salaada ha dujiyo. Meeshaasay nabiga ka joogtaa, ikhwatii fillah, salaada. Salaaddii aan tixgelin, ikhwatii fillaah. Muhiimadda salaadda ay leedahay wax weyn waaye. Waa camalkeenii. Marka nabiga sala Allahu alay slm uu yidhi: aakhir maa tufqiduuna min diinikum asalaa. Waxa diintiin aad weynaysin salaad baa ugu dambaysa. Haddii salaad la waayena diin male, rasuulka sala Allahu calayh wasalam buu yidhi, diin ma jirto, ikhwatii fillaah. Salaadana aan tixgelin, ikhwatii fillaah. Jamaacada aan laasimnin, ikhwatii fillaah. Siduu nabiga u weyneeyey aan u weynayno. Kaliga haddaad dukatid hal daraja, haddaad jamaacada la dukatid 25 mise 27, ikhwatii fillaah. Ilaahay subxaana wa tacaala hana fahamsiiyo. Ilaahay kuwa diinkiisii salaaddiisii koryeela Allah naga yeelo, kuwa salaadda koryeela Allah naga yeelo, muhiimadda salaadda kuwa ilaaliya Allah naga yeelo, dembigana dembi waalidiinteena Allah dhaafo, inta bogta Ilaahay inoo caafiso.